Yes, Arsenal shalay qaara soo laabatay. Yes, ar caawa bareej ee galale se u qurux badneed le. Wallahi raggaan waa jabeen. Arsenal waa jabtay, bis waay. Arsenal waa jabtay, Arsenal waa ku daysay, bis waay. Waxaan ka fikiraya waxay tahay Liverpool waaba ku daysay Liverpool. Manchester United ay beri waxay yeelisin Liverpool beri iyo celiya. War adaa bawra haysaninba, adaaba intiis keeni karine. Waxaa maqli jiray dantiis mooge maraduug horteedu dhammaada maqli jiray. War adaaba ciirciiraaye, Cabdiqaadir Cabdullahi, adaaba ciirciiraaye. Radukaana radukaana, waxaas leeyahay war kooxda Arsenal ah maxay dadka u caayaan? War kooxda Arsenal ah maxay u dhahaan dadka FC Baranki? Waaba dad qiyaali ku nool waa markaan Arsenal qiyaali ee ku nooshahay. War muuqaalkan xilli dambe waay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aad soo jeedid muuqaalkan laa garay oo si share garay, sidoo kale YouTube-kan ha iloobin in aad subscribe saartid. Xilligan koley dad yaraa soo jeedo inta badan. Muuqaalkan waxaa rajeynaa dadka inay beri daawan doonaan. Haddii aad hadda soo jeedo oo muuqaalka aad daawanaysin, legend aad tahay. Arsenal waa usoo laabanaa, hal mar ii kaadi aa usoo laabta. Markaan kooxda Barcelona, runtii Barcelona waqtigan dambe waxaa aad yani xaaladda ugu adkeyd Barcelona. Runtii marka laga hadlo, Barcelona Real kaalin saddexaad ay ku jiraan, xaaladda ku adag. Laakiin caawa macalinka Hansi Flick asagoo ciyaartooy shacab ah kusoo galay uu caawa raaxaystay Felix oo weliba goolal runtii fara badan uu ku badiyey. Lewa caawa runtii habeenkiisii ahayd. Weliba taageerayaasha Barcelona dadka waxay ka fikirayaan keliya in Olmo iyo Pau Victor aan weli diiwaan gelin oo la diidiido ay weli ay ka fikirayaan. Laakiin ma ogtahay Barcelona markaa inay xurriyad ballaaran ay haysato oo xanimaadii laga qaaday ama Barcelona dhibkii haysta Barcelona laga qaaday? Barcelona markaan waxay diyaar u tahay ama waxay awood u leedahay Barcelona markaan in wax allaala wax ay doonto ee Barcelona markaan sameyso. Ciyaaryahan walba ciyaaryahanka rabto inay Barcelona markaan kaysan karto, ciyaaryahanka rabto in ay Barcelona ay diiwaan gelin karto ee Barcelona awood u leedahay. Laakiin arrintii Olmo ilaa hadda Pau Victor weli waa la iska daba wareegaya. Waa arki doonaa waxa kusoo kordha. Mar kale usoo laabta The Gunners, Arsenal. Arsenal raggan waxaa isdhahaya maadaama Chelsea ay xaaladda ku adag tahay, sita hadday uusan ku cusay, waxaa isdhahaya maadaama si Chelsea ay xaaladda ku adag tahay, raggan ah xoogahay iyagaan usoo dhawaa mogtahay, cid yacni kaga dambeysay iyaga ma lahayn. Waxaa isdhahay raggan iyagaa qaban doono. Laakiin caawa taageerasha Arsenalna waa nii jabeen. Sidoo kale maadaama 20 kun la ciyaaro horyaalka, wax yar had ka dhimanbo, horyaalka barkiisa hadda dhiman, wax yaraa dhiman. Marka niijab waa runtii, ciyaartooyda waa niijabeen. Arsenal runtii waa niijabtay. Arteta runtii kooxdiisa asaga tofuurka hore asaga dagaaltamaan leh, wax way imaan karaan, yani weli wax badana dhiman. Laakiin Arsenal qaabkan wax ku wado, qaab wax ku samayn karta malahan. Horyaalkan kuma qaadi kartid in dhowr kulan aa bareej gashid, dhowr kulan lagaa badiyo, kuma qaadi kartaa barteeda ka tahay. Horyaalkan waxaa ku qaadi kartaa keliya inaad leedahay consistency ama joogteen, inaad barisaa, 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 barisaa. Hal mar way kugu adkaan kartaa xaalad inaad bareej gashaa waay. Haddana inaad barisaa sida hadda Liverpool ee mar Liverpool hal mar laga badiyey, waa badinay, waa badinay, waa badinay, waa badinay, hal mar haddana bareej galay, waa badinay, waa badinay, waa badinay, hal mar haddana bareej galay. Yacni horyaalkan qaabkaas lagu qaadi karaa. Waana sababta hadda kaliftay in Arsenal dhibco badan horyaalka loogu hayo, in City horyaalka dhibco badan loogu hayo, in Chelsea horyaalka dhibco badan loogu hayo, halka Liverpool ay tahay kuwa ugu awood badan leh uguna tunku. Soo marka waxa inii jabiyey waa kana oo taageerasha Liverpoolna niyadda 100% u yeelay. Waqti xadirkan Arteta asagaaba horyaalkan gacanta ka bixiibo. Dadkan Arteta asagaa fasaxaybo. Qiyaaligan Arteta iyo ciirtiisa ay ku jiraan iyo Arsenal ha isaga baxaan. Maxaa dhacay waayahay? Bal meeshaan fiiri, Liverpool oo ilaa hadda aan ciyaarin, Liverpool oo kulanka beri aan dheerin weli, Liverpool oo kulankana baaqi u yahay, laba kulan Liverpool iyagoo lix dhibcood gacanta weli ku haystaan hadday badiyaan waaye. Hadda Liverpool horyaalka waxay ku haystaan shan dhibcood. Kulanka beri hadday badiyaan, Manchester oo shacbiga la ciyaaraan guriga Anfield ay imaan doonaan. Anfield oo sideedii kulan ugu dambeysay hal gool bis ay ku dhalay imaan doonaan. Maxaa hadda fiiri, shan dhibcood hadda horyaalka hogaanka lagu haya. Hadday beri badiyaan, sideed dhibcood oo nadiif ah. Next gamekan hadday badiyaan oo kulanka baaqigu ah, 11 dhibcood ah hogaanka lagu haya. Horyaalka ma taga mas ma tagin? Arsenal ay qiyaaligan ku jirtiin ka baxa. Waatana marka hadday ku dhahay Arsenal qiyaaliga ku jirtaa, horyaal nuuca ma lagu qaadi karo in dhowr kun lagaa badiyo ama dhowr kun aa bareej gasho, horyaalkan laguma qaadi karo. Markaa ku dhaha markaan waaye Arsenal inta jeer ee bareej ay gasho, bal fiiri. Subxaanaka yaa adi, bal meeshaan fiiri: Brighton Hove Albion bareej la gashay, Man City bareej la gashay, Liverpool bareej la gashay, Brighton Hove Albion markaa bareej la gashay, Chelsea bareej la gashay, Fulham bareej la gashay, Everton bareej la gashay. Waxa aqliga bini'aadan galaa miyaa marka way? See u dhigi kartaa marka aniga horyaalkan inay qaadaan rabaa? See u dhigi kartaa? Sidee afka ugu taagi kartaa Liverpool? See afka ugu taagi kartaa? Sidee igana dhici kartaa in qiyaaligaas inaad horyaal qaadin martiin ee top fourkiina un hawaayina adinka iyo Chelsea meesha qiyaaliga ku heysiin? War an ragaha, war an Man City aan aaminsanayo. Man City idin haddii isku cid doonto ma sheegin. Hadday Man City hadda fiiriya, Arsenal aa marka casaneed, waxaa is dhahay raggaana balaaya soo fuul, waa isku ceen. Dibi haddana u soo laabteen, haddana waa isku ceen. Haddana Chelsea as dhaa markaa Chelsea soo kacda ama Chelsea balaayo waaye.
Haddana Chelsea waa isuceen. Hadda xaaladda Chelsea ku jirto waa ujeedaa. Marka haddana waxaa dhamaa City balaaya ah. City bilowga hore khatar ahayd, haddana waa isuceen. City haddana markale dib u soo laabatay. City hadda aan ku tashanayo, haddana hadda City mar kale ay boojo noqoto horyaalkan, Liverpool yaa la dhibin, yaa la wareerinin. Horyaalkan asagaaba dhahay Liverpool iqaad iqaad fartaa laga saaro. Mikel Arteta, adigana ma walaalo, horyaal arabtin ma lahan, ha isboojanina. Haddii kulmo kale aa badin karti badiya, top four kaaga le hawaayin, labaadaada iyo saddexaadaad ku ekaawo. Arsenal in la caayo ma mudno. Halkaas aan u baxo, iga dhaaf, waxaan usoo dhisanay. Waayahay, markaan au soo laabta kooxda Barcelona, Robert Lewandowski maadaama caawa laba gool u dhaliyay tartanka Copa del Rey, maadaama caawa laba gool u dhaliyay kooxda Barcelona, ninkan Hansi Flick markuu la shaqeynaa cajaa'ib waaye. 96 kulan uu macalinkan Robert Lewandowski uu ku shaqeeyay Hansi Flick, 108 gool uu ninkan u dhaliyay, 24 caawin waa sameeyey. Caadi ma aha. Taasoo la micno ah 96 kulan uu macalinkan ninkan ka shaqeeyay Robert Lewandowski, 132 gool in ninkan uu ku lug yeeshtay. Waqtiyadii u dambeysay laba waxaa aad loogu canaanayay in ninkan goolal badan uu khasaarinayay, laakiin runtii waxaa caawa wuxuu ka mid ahay raggii caawa Barcelona guusha inay gaaraan yacni ka dambeeyey uu caawa ahaa. Sidoo kale caawa xitaa waxaa ka mid ahaa raggii caawa si fiican u ciyaaray, Torre caawa ka mid ah oo asagan lagu soo bilaabo, ka mid ahaa ilmaha yararka ee iska leedahay kooxda Barcelona. Robert Lewandowski marka caawa awoodii soo muujiyey, weliba saas ay tahay ninkan tartamada oo dhan 25 gool uu wajaa ninkan leeyahay, taasoo runtii cajab badan. Lewa oo da ah in 25 gool uu sii lahaa seasonkan asagoo weliba bilaaw ah, runtii waxay muujinaysaa waxyaaba ay naba caadi ahayn. Barcelona caawa koox yar la ciyaaraysay, shaxda xataa waxaa caawa marka arkaysa, fiiri Martin iyo Garcia dhex iska ciyaaray caawa. Fiiri dad boojo caawa iska ciyaaray, Szczesny xitaa caawa lagu soo bilaabo. Xitaa caawa waxaa chance helo sidoo kale Domin Sheek Fernandes Mia iyo Fati iyo caawa ciyaaraya. Sidoo kale Fermin Lopez, inkastoo Lopez runtii ka yahay dadka waaweynka ah. Barcelona caawa afar gool ay ku badisay tartankii ciyaaraya caawa 16-kii usoo gudbay Copa del Reyga ah. Barcelona runtii waxaa waaye hadda waxay kaga farxad badan tahay malahan. Bal adiga le qiyaas Barcelona oo marka hore waqtigan damaxnimaad saarneed oo wax allaal wixii sartay aan samayn karin oo buuq uu ku furnaay oo madaxweynihii hore ee maxaa la sheeg Bartomeu ma laha kii tuuga ahay dhibaato badan kooxda u geystay, kooxda haddii bay usoo laabatay kooxda. Bal Barcelona marka qiyaas oo hadda seeri ilmaha yararka isku celinaysay, haddaba Barcelona ka waran awoodeeda ee soo laabatay kahor waxay herta samayn karto, wax walba Barcelona laga filan karaa. Soo marka taageerayaasha Barcelona waxay kaga farxad badan yihiin malahan. Sidoo kale yarkaani hortiina ka muuqdo wuxuu noqday caawa Fernandes Larigina, wuxuu caawa noqday xidigii labaad ee ugu da'da ee kooxda Barcelona u safto uu yarkaan uu caawa asaga naftirkiisa uu noqday. Soo marka Barcelona caawa waxay ku badisay afar gool, goolasha u kala waayay Eric Garcia laba gool oo Robert Lewandowski iyo Pau Torres. Soo marka Barcelona waxaa waa awoodeeda halkaa kasii wado, iyadoo caawa Yamal iyo ciyaartooyda badnaa iyo Raphinha aan joogin ee caawa afar gool ee caawa Barcelona ku badiyeen. Soo marka haddii aad tahay taageera Barcelona oo xilliga aad soo jeedid, waxaan kule hambali. Mid kale, taageerayaasha Barcelona ceeb idinkaga weyn ma jirto, waayo horyaalkan bilow aa ku bilaabateen, xitaa ciyaaryahanka bisha idinkaa qaadanaya, macalinka bisha idinkaa qaadanaya. Bilowga La Liga saa ugu bilaabateen waxay ahayd qaab la yaab leh, Bayern garaacdeen, Real garaacdeen, awooddiin waxay ahayd runtii mid too much ah, laakiin hal mar ee awooddiin waxay gashay dhulka. Soo marka adinkoo bilowga horyaalka saddexda bil miyaa ugu horreysay mise bilooyinka ugu horreeyay, adinkoo awood zaa'id ah yani isticmaalaya oo runtii khatar ahaa oo dhaha horyaalka adinkaa qaadan, anaga qaadan saan waay, in horyaalkan haddana nagala qaado waxay noqon doontaa runtii ceeb weyn. Real la caynaya oo dhahay boojo waay, saan waay, hadday horyaalka qaadan waxay noqon doontaa wax la yaab leh. Soo marka kulley Atletica annaga haddaan nahay mama noola saadalin horyaalkan Barcelona iyo Real iska leh, haddana ciddii qaadi doonta duuleerada waa arki doonaa oo keli waxaan ka fiirsan doonaa indhaha. Midda kale waxaan qiimeyn doonaa Barcelona iyo Olmo xaaladooda meesha ku dambeyn doonto, Olmo iyo Pau Victor iyo xaaladooda meesha ku dambeyn doonto duuleerada waa arki doonaa. Marka taageerasha Barcelona waxaad leeyahay hambali. Waxaa ogtihiin haddaay maqribada inaan kasoo hadlay kooxda Tottenham, weliba aan si xun u karbaasho oo aan caayay raggan. Haddaa inta gool Newcastle la ciyaar inta gool la hormareen ah keena washal dhahay, macalinkan wuxuu sameynaa ma loo dulqaadan karo, macalinkan wuxuu sameynaa ma loo dulqaadan karo. Maxaa waaye? Maxaa dhacwaayey? 10kii kulan ee ugu dambeysay uu macalinkan u ciyaaray, lix kulan kamida macalinkan waa la garaacayay. 10kaas kulan kaliya laba kulan ma soo badiyey, labana baraajo gool, taasoo la micnaa sideed kulan kamid macalinkan inuu macalinkan dhibca khasaarinayay, lix kulan laga badiyey iyo laba kulan uu helay keliya min hal hal dhibcood. Soo marka macalinkan runtii ma loo dulqaadan karo. Haddii macalinkan marka aa maqashay macalinkan waa la buriyey, runtii iska aamin oosan yaab yaysan layaab ku noqon. Brighton Hove Albion iyada naftirkeeda ma jilcanay ka waran marka laga soo tagay in ay caawa Arsenal ee bareej ay geliyeen oo weliba xilli dambe ay goolka ay ka bareejeeyeen, weliba yarka goolka dhaliyey waa yarka Liverpool ay raadinaysa ee Joao Pedro waay. Maxaa marka dhac waayay? Raggan markay la ciyaaraan Bigsiiska unbeaten waay. Oo maxaa dhacay? Arsenal ay qabteen, waxay la galeen bareejo. Sidoo kale Manchester ay qabteen, 2-1 ay ugu badiyeen. Sidoo kale Tottenham ay qabteen, 2-1 ay ugu badiyeen. Sidoo kale Man City ay qabteen, 2-1 ay ugu badiyeen. United 2-1 ay ugu badiyeen. Bal meesha fiiriyaa, Unitedna waa garaaceen, Tottenham waa garaaceen, Cityna waa garaaceen, Arsenal waxay la gaareen bareejo. Warniga kooxaha yararka unbeatenkooda caadi maaha. Hadda meeshaan bal fiir haddana Brighton, Bournemouth markaan idan unbeaten waay, todoba kulan raggaan unbeaten waay. Wolverhampton ay garaaceen, Tottenham ay garaaceen, waxay garaaceen Ipswich ay garaaceen, bareje waxay la galeen West Ham, Manchester United ay garaaceen, Crystal Palace ay bareje la galeen, Fulham ay bareje la galeen, Everton ay garaaceen. Everton waa ogtihiin kooxaha waaweyn aa bareje la galay. Hadda waxaa Arsenal kamid ah kooxaha bareje la galay Everton, koox kale ahayd weyn iyo ahayd talow Chelsea miya. Calaa ayyi xaal, Bournemouth sanadkan waxay qabanaysaa shaqo aysan qaban karin kooxaha qaar oo ah kuwa lagu tiriyo ee ugu waaweyn ee Premier League. Yacni shaqooyin badan oo Arsenal ama Chelsea ay qaban karin ee raggan ay qabanayaan. So marka waa raggii Tottenham garaaca waay, oo haddana Manchester garaaca waay, oo haddana Crystal Palace bareja la galo, oo haddana Everton garaaca waay. Raggaa rag naxaya ma ahan. Hal mar haddaa marka Liverpool waxaa ka dhaho Liverpool ay Manchester United beri dila, horyaalka waxaa ku qabanaysa sideed dhibcood oo nadiif ah. Kulanka Everton waa idin cabsanaya, kulankaas mana saadaalin karo. Everton iyo Crystal Palace kubad fiican ma ciyaaraan, khataata waaye, bareja ku kelinayeen, eber ebertoodaa badan, hal halkooda badan leh. Kubad fiican ma ciyaaraan sida ay u ciyaaraan kooxaan kale, Nottingham Forest iyo Brighton iyo se u ciyaaraan mu ciyaaraan. Iska ilaaliya marka waaye. Sidoo kale Man City waxaa waaye, waxaa yani haddaa ciyaarta dadka daawanaa ka mid ahay Ruben Dias oo kale iyo Almacalimo Rodri iyo dad badan aa garoonka aa joogeen City. Marka hadday iyagana baraanka wadaan iyo haddii kale sanadkan waa arki doonaa ma run ay ka tahay oo City labadii kun ugu dambeysay Premier League, maadaama lix dhibcood ay shaqaysteen 14 kulan kadib marka ugu horreysay ee laba mar isku xigta ay badiyeen, lix shan hadday inta ciyaarin ka hor shan mar ay ku ciyaareen gurigooda tartamada dhan, hal mar ay ku guuleysteen. Laakiin City hadday awood fiican ugu jeeda oo ay ka muuqatay Haaland iyo sidoo kale Savio, qaabkay u ciyaareen City qaab mucjiso runtii ahaa. Soo marka hadday ciyaartoyna City soo laabtaan, kuwo kalena ee Man City soo qaato, awoodooda iyo guulahooda iyo halkooda kasii wadaan, City runtii waxay markasta ay dardar gelin karaan ama cabsi gelin karaan kuwa la tartama oo ah Liverpool. Maxaa la tartamayaan Liverpool? Hadda meeqaa laga saraa City? Cabaaraa City laga saraa. War Arsenal oo labaad ku jirta waxaa laga saray hadda haddii ay beri bariso sideed dhibcood laga sara mara. Intay marka joogaan Man City, intay joogaan? Sidoo kale waa arki doonaa horyaalkaas halka uu ku dhamaan doono hadduu Ilaahay. Mar waxaan isla fiirinaynaa kuwan One Football ay sameeyeen. Bal waxay sameeyeen 25-tii sane ee ugu dambeysay 25-ta ciyaaryahan ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta ahaan baa isla fiirinaa. Koowaad waxay geliyeen Lionel Messi, labaad waxay geliyeen Cristiano Ronaldo. Inta markay marayso waxaa maynaa taageerayaasha Ronaldo inay xaniiqeen. Saddexaad waxaa ku jira Suso Ismail Zidane, afraad Andre Iniesta, shanaad Ronaldo Weyne, lixaad Xavi Hernandez, toddobaad Thierry Henry, Luka Modric, Manuel Neuer, sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva waxay ka dhigeen 10aad, Ronaldinho 11aad, Karim Benzema, sidoo kale Toni Kroos, Kaka Cadde, Buffon, Paolo Maldini, sidoo kale Sergio Ramos, Zlatan Ibrahimovic, Andrea Pirlo, Sergio Busquets, Kevin De Bruyne 21, Luis Suarez 22, Iker Casillas 23, Maxamed Salah 24, Wayne Mark Rooney 25. So marka sida iyaga ay sheegay, waxay dhaheen shantan 25-ka ciyaaryahan ah 25-ka sana ugu dambeysay ahaa kuwa ugu fiican ee kubadda cagta. Meeshan haddii aad soo gaartay, yaa isleedahay halkan wuu u qalmo oo ay kasoo tageen? Yaa isleedahay oo halkan la rabay in uu ku jiro? Waxaa marka soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalkiin aan soo gaarnay. Haddaan hal mar idin dulmaro kulmada ee caawa dhacay, Everton 1-0 lagu badiyay, Bournemouth ka badisay. Brentford Southampton waxay ugu badisay 5 gool iyo 0. Shinida inaba caadi maahan, Mbeumo caawa waa kacsanay. Sidoo kale West Ham iyadan waxaa caawa 4 gool iyo gool lagu badiyey oo City ku badisay. 2-1 waxaa loogu badiyey kooxda Ruud van Nistelrooy ee Leicester, waxaana ka badisay Aston Villa. Sidoo kale Chelsea iyo maxaa la isheeg Crystal Palace waxay galeen barbardhaca 1-1. War sabtii qalada Manchester waxaa jeclaysa markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaad muuqaalka ku laag saaray, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo bir jirankan oo follow dheh. Hani loo martiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.